Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaal saaka mar kale dib uga qarxay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Maleeshiyaadka deegaanka oo duulaan ku qaaday saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dagaalka xilligan ka soconaya nawaaxiga goobihii ay deganayeen mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Somaliland. Somaliland mar kale war ayay ka soo saartay duulaanka saake curtay. Waxa ay ku eedeysay dagaalka saaka inay wadajir ugu soo qaadeen ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo weliba kooxo ay ku sheegtay argagixiso. Waanu eegi doonaa warka Somaliland ay soo saartay. Sargaalkii ugu muhiimsanaa saraakiisha Somaliland ee gobolka Sool oo isagu la sheegayo inuu qayb ka yahay dagaalka saakay ciidamada deegaanku ay kula jiraan ciidanka maamulka Somaliland. Maxaa ka jira soo goosashada sargaalkan oo lagu magacaabo Mahad Cambooshe? Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadeel idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taleefonka kula hadlay garaadada gobolka Sool kadib dagaalkii shalay dhacay. Muxuu u sheegay? Waanu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey xaalka Laascaanood ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, xilli weli magaaladaas ay tahay meel cidlaha oo dadka intiisi badnaa marsii horeysay bay ka barakaceen. Aan ku bilaabay sida ay sheegayaan wararka xilligan inaga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaal ayaa mar kale saaki halkaasi ka qarxay, kaas oo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee la baxay SSC iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa la sheegay inuu curtay kadib salaadii subax ee saaka, waxaana uu bilowday kadib markii maleeshiyaadka deegaanku ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalka ayaa xooggiisa saaka la sheegay inuu ka dhacay nawaaxiga halka loo yaqaano Hotel Xamdi oo ka mid a saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee markaas ay deganaayeen ciidamada Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba dhaqdhaqaaqa ka waday duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana la arkaya muuqaalo lasoo duubay ciidamada SSC oo markaasi ku sugan nawaaxiga saldhiggii ay ciidanka Somaliland ku lahaayeen Hotel Xamdi aagiisa, oo la sheegay markaasina isaga baxeen, laakiin weli rasaas ayaa laga maqlayaa qeybo ka mid a nawaaxiga isla goobtaasi. Dagaalka ayaa lagu soo warramaya inuu ka soconayo nawaaxiga halka loo yaqaano Gooja Cadde oo iyana ka mid ah saldhigyada markaas ciidamada Somaliland ay ka samaysteen duleedka magaalada Laascaanood, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in ciidanka Somaliland iyana saldhigaas ama halkaasi ay ku sugnaayeen lagala wareegay, laakiin ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta. Sidoo kale dagaal ayaa ka soconaya dhabarka dambe ee halka loo yaqaana Buurta Sayidka oo iyana ka mid ah meelaha ay adag tahay in markaasi lagu kala baxo. Ciidamada Somaliland ayaa weli waxa ay sheegayaan in iyagu aysan weerar ahayn, balse lasoo weeraray, difaacna ay ku jiraan oo keliya. Warar ayay soo saartay Somaliland xilli saaka mar kale dagaalka uu dib u qarxay, kaas oo isagu ka kululaa kii horay, inkastoo baaqiyo nabadeed markaas ay ku jireen oo fariimo loo dirayey beesha caalamka iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warka ka soo baxay maamulka Somaliland oo saaka waa berigii hore markii uu dagaalku qarxay kadib la baahiyey ayaa markaasi waxaa lagu yidhi: waxaa saaka 5:30 subaxnimo mar labaada soo weeraray fariisimaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood kooxo argagixiso ah, kuwaas oo ah kooxdii shalay subax weerarka ku soo qaaday ciidanka qaranka iyo weliba xarunta golaha wasiirada. Kooxahan argagixisada ah ee saaka soo weeraray fariisimaha ciidanka qaranka waxaa taageeraya ciidamo ka soo tallaabay dhanka Puntland, kuwaas oo si toosa ugu jira dagaalka saaka. Waxaa kaloo iyana dagaalka qayb ka ah ciidamada la baxay Khaatuma, sida ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Somaliland. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, wadamada jaarka ah, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta in dagaalka Laascaanood ay iska kaashanayaan kooxo argagixiso ah iyo maamulka Puntland oo si aan gambasho lahayn dagaalka ugu jira. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku suntan tahay nabad iyo horumar, waxayna ku jirtaa isdifaac iyo in shacabkeeda ay markaasi ka difaacdo cadowga ku soo duulay, ayaa sidoo kale warka lagu yidhi. Waxaa kaloo aan beesha caalamka la socodsiinaynaa iyo shacabka Somalilandba in maamulka Puntland dagaal ka abaabulaya Garowe, iyagoo qorsheynaya inay soo weeraraan fariisimaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore, waxaana ciidanka qaranku ay diyaar u yihiin isdifaac. Sidaas ayaa lagu yidhi warkan uu markaasi ku saxiixinaa agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Somaliland.
Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo naga soo gaara dhanka Puntland oo ay kaga jawaab celinayaan eedan, laakiin hadalkan waxa uu imaanaya xilli markaas maalintii shalay hadal uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash oo markaas uu ku cambaareynaya dagaalka Laascaanood. Haddaba dhinaca kale, maxaa ka jira in dagaalka saakay uu qayb ka yahay sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambooshe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland ee gobolka Sool? Sida wararku ay sheegayaan, sargaalkan oo markaasi ka soo jeeda dhalash ahaan gobolkaasi Sool ayaa la sheegay in wadahadallo uu kula jiray waxgaradka gobolka Sool ee Laascaano ku sugan, inkastoo warar ay tabinayaan taageerayaasha kooxda Khaatuma ay sheegayaan in saakay jiidda hore dhinaca Khaatuma markaas uu ka soo jeestay sargaalkan, islamarkaana uu xabadda ku ridayey ciidankii uu muddada ka tirsanaa ee Somaliland. Laakiin ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta in Mahad Cambooshe uu markaasi ka soo wareegay Somaliland una soo wareegay dadkii uu ka dhashay ee reer Laascaanood. Laakiin waxaa jiray saraakiil kale oo ilaa iyo shalay iyagu la sheegayey inay isaga soo baxeen kasi mid ahaanshiyaha maamulka Somaliland, kuwaas oo iyagu markaasi maciin biday in dadkooda ay la barbar dagaalamaan ama ay ka barbar dagaalamaan. Xalay saqdhexe waxaa la arkaya muuqaallo markaas laga duubay Laascaano oo markaasi muujinaya ciidamo deegaanka oo markaasi magaalada kusii qulqulaya, kuwaas oo la leeyahay deegaano kala duwan oo beeshu ay degto ayay markaasi kasoo ruqaansadeen. Sidaasi lamida iyana ciidamo markaasi dabcan ka tirsan kuwa Somaliland ayaa ka soo baxay deegaano ay ka mid tahay Yagoori, kuwaas oo la sheegay inay caawinayaan ama ay markaasi garab u noqonayaan ciidanka Somaliland ee dagaalka maalintii labaad maanta uu ku haysto duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Goobaha saaka dagaalka ciidanka deegaanku ay ku qaadeen ayaa waxaa ka mid ah halka loo yaqaano guriga gobolka oo la sheegay inay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo ay ku jiraan wasiiro, kuwaas oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey xal u raadinayay xiisadda Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in xaalad adag ay ka jirto xilligan gudaha magaalada Laascaanood oo ah dhanka nolosha, iyadoo markaas lasoo warinayo in gabaabsi ay yihiin adeegyadii caafimaad ay heli lahaayeen dadka markaasi kusoo waxyeeloobay dhibaatooyinkii ka dhacay maalintii shalay Laascaanood. Waxaa la tabinayaa in cunno yari iyo daawo la'aan ay ka jirto qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood, xilli markaas intii badnaa dadkii reer Laascaanood ay mar sii horeysaba isaga barakaceen magaaladaasi. Haddaba sidee ayuu uga hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo dagaalka iyo weliba xiisadda Laascaanood? Qoraal xalay uu markaasi bartiisa gaarka ee Facebooka ku qoray ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan murugada la qaybsanayaa ehelada iyo weliba qaraabada dadka birmageedada ah ee ku naf waayey xaaladda colaadeed ee ka taagan Laascaanood. Anigoo Alla u weydiinaya," ayuu yidhi, "inuu hoygooda ka yeelo Jannatulfirdowsa. Si gaara murugada tacsida waxaan ula wadaagay," ayuu yidhi, "madax dhaqameedka deegaanka oo aan khadka teleefonka kula hadlay." Waxaanu markaas sheegay Farmaajo in uu ka danqaday dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo madaxtooyada Soomaaliya ay ka soo saartay dagaalka Laascaano, haddii uu noqon lahaa baaq ama fariin ay dirayso. Haddaba daawadayaal, wixii xogaha ay kusoo kordha xaaladda magaalada Laascaanood wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo xilligan weli dagaalka uu ka soconayo gudaha iyo weliba daafaha magaaladaasi.